Qarax aad u weyn oo loo maleynayo in ay ka dambeeyaan sirdoonka Israa'iil ee Musaad oo ka dhacay dekedda weyn oo ku taala gudaha dalka Iiraan. Khasaare intee in la eg ayuu qaraxa geystay? Ururka Xamaas oo lagu wado in ay aqbalaan heshiisa 5 sano oo xabadda looga joojinayo Gaza, sidoo kalena maxaabiista oo idil ay ku wada sii deynayaan. Wixii ku qornaa warqad sir ah oo uu Madaxweyne Axmed Al-Sharac uu u diray Maraykanka oo la soo bandhigay iyo dalabaad waali ah oo Maraykanka uu ka dalbaday dowladda cusub ee Suuriya. Maxaa ka mid a dalabaadkaasi? Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa xogihii u dambeeyey. Like ii saar, saaxiib, muuqaalkeenna haddii uu ku soo gaaro. Waxaan kaa codsanayaa si muuqaalka meel dheer uu gaaro adigoon like saarin in aadan ka tegin channelka subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, qarax aad u weyn ayaa saaka waxa uu ka dhacay mid ka mid ah dekedaha ugu waaweyn ee ku yaala dhanka koonfureedda dowladda Iiraan oo lagu magacaabo Shahiida Rajayi Port. Waxaana hadda lasoo sheegayaa qaraxaasi in uu geystay kumanaan kun dad ah in ay ku dhaawacmaan, halka dad kale oo markaasi iyagu la sheegayo tiradooda aan cayineyn in ay markaa ku geeriyoodeen. Waxaa la sheegayaa oo la isku haystaa tirada dadka dhaawacmay iyo tirada dadka dhintay ilaa la ogaaday qaraxa in uu yahay mid aad u weyn oo la mid ah kii Lebnaan hadda ka hor ka dhacay oo ay sababtay konteenaro qarxay oo dekeda markaa ku taal Lebnaan oo kale. Waxaana hadda la sheegayaa konteenar ka mid a konteenaradii dekedan Shahiid Rajaaya ee dowladda Iiraan in marka uu qaraxa sameeyey, laakiin wararku waxay intaa ku darayaan in qaraxa sidoo kale ay ku jireen konteenaro fara badan oo iyaguna goobta yaallay in ay sii laba qarxeen. Taasi waxay keentay in qaraxa uu saameeyo gebi ahaanba dhulka uu keeno dhismo ka koobnaa xafiisyo kala duwan, waxaana la sheegay guryihii ka ag dhowaa goobta in gebi ahaanba ay burbureen. Saameynta ayaana la sheegay in ay tahay mid aad u ballaaran. Qaraxa ayaa dowladda Iiraan waxay sheegtay in marnaba aysan caddeen cidda ka dambeysa, laakiin warar hoose oo warbaahinada qaar ay tabinayaan waxa ay sheegayaan in sirdoonka Musaad ay ka dambeeyaan qaraxani oo dowladda Iiraan loogu geystay in uu yahay qaab digniin ah oo kale. Qaraxa marka aad eegto lama garanayo waxa sababay sida ay mas-uuliyiinta dekedda ay sheegayaan, laakiinse waxay kaloo meesha ka saareen in walxa qarxa ay sababeen qaraxa, laakiin waxaa jirta in qaraxa gaasta fosforaska la yidhaahdo iyo gaasaska kale ee qarxa ay markaa ka dambeeyeen. Sida qaraxa uu u laba kacleeyey awooddiisa shucaaca iyo qiiqa iyo holaca, waxa uu la mid yahay kii hadda ka hor musiibada ku sababay dowladda Lubnaan. Iiraan ayaa waxa ay warbaahintooda yihiin kuwo hoos u dhigaya saameynta qaraxa uu leeyahay, laakiin warbaahintu reer galbeedka waxay sheegayaan kumanaan kun oo dad ah in ay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen. Laakiin warbaahinta Iiraan marka aad fiiriso waxa ay xitaa ka weecinayaan saameyntan qaraxa in la ogaado dunida inteeda kale, iyada oo ay jirto xiisad Israa'iil oo raadinaysa in ay duqayso nukliyeerka Iiraan, Maraykan oo ay wadahadal kula jiraan oo ugu booteynaya in la duqayn doono ayay tani ku soo aadaysaa oo Iiraan waxa ay hoos u dhigaysaa saameynta qaraxani. Laakiinse ilaa hadda dowladda Iiraan ma aysan xaqiijinin cidda ka dambeysa, iyada oo warar hoose ay sheegayaan in sirdoonka Musaad ay halkaa dekeda qalabyo ay ka soo dejiyeen ay sidan markaa ay ku qarxeen. Wixii ka soo kordha barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Ururka Xamaas ayaa la soo warinayaa in wafdi uu hogaaminayo Khaliil Al Haya ay ku wajahan yihiin magaalada Qaahira ee dalka Masar. Qorshaha ugu weyn ee wafdiga ay u tageen waa heshiiska xabajoojinta Marinka Gaza, iyadoo wafdigani la sheegayo in ay Masar hordhigi doonto qorshe muddo 5 sannadood xabadda lagu joojinayo, dibna loogu dhisayo Gaza. Sidoo kalena qorshaha ay ku jirto hal mar in ay Xamaas sii dayso 59 maxbuus oo Israa'iiliyiina oo markaa ay ka haysato dhanka Israa'iil.
Waxaa aad ay warbaahintu u daabacayaan, xitaa kuwa Israa'iil, in Xamaas ay markan aqbali karayso qorshahan 5ta sano, iyada oo markaa lagu joojinayo dhimashada tirada badan ee ka soo gaaraysa shicibka gudaha Marinka Gaza. Waxaa la soo tabinayaa ninkii asna u qaabilsanaa hay-adda Muusaada, David Barnea, inuu asna Dooxa tegey, waana mas-uul hadda marka loo eego awoodda uu leeyahay go'aan ka gaari kara arrimaha dhexdhexaadinta, beddelkii hore ee xafiiska Netanyahu uu dirsaday wasiirka istaraatiijiga oo la sheegay in uusan go'aan cad ka gaari karin arrimaha wadaxaajoodka. Xaaladdu waxa ay u muuqataa in ay isbeddeshay, Israa'iil oo loo sheegay haddii ay sii waddo dagaalada Gaza iyo duqaymaha in ay kala kulmi karto caalamka oo idil hanjabaadyo iyo xayiraado, maxaa yeelay maalin kasta Gaza waxaa ku dhinta 100 ilaa iyo 150 qofood, taasi oo hadda warbaahinada caalamka oo idil ay tabinayaan nolosha ay noolaan karaan dadka Falastiiniyiinta ee Maraykan ku nool in ay aad u soo yaraatay ama life expectancy-ga inuu aad u yar yahay. Haddaba xaalku waxa uu yahay Khaliil Al-Haya inuu aqbali doono heshiiska 5ta sano, waxaana sidoo kale ku jirta in ay wareejiyaan maamulka Marinka Gaza, maxaabiista dhan ay sii daayaan, Israa'iil dhankeeda maxaabiista inta ay haysato hal mar la sii daayo ayagana. Xaaladdu waxa ay tahay in labada dhinacba ay diyaar u yihiin in heshiis ay aqbalaan. Trump oo isaguna hadlaya waxa uu sheegay in Netanyahu uu ku adkeeyey in gargaarka bini'aadamnimo iyo dawada loo baahan yahay Gaza in loo sii daayo. Marka Qaahira iyo waxay kala joogaan markaasi Dooxa, waxayna u badan tahay in halkan heshiiska ka soo baxa uu noqon doono mid ay Xamaas ku wareejiso xitaa maamulka Gaza. Laakiinse kooxdu waxay sheegtay in marnaba aan laga wada hadli karin arrimaha hubka oo ay sheegeen inay yihiin waxa keliya oo ay haystaan oo isku difaacaan. Qodobka haddaan halkaa ku dhaafno, Madaxweyne Axmed Al-Shara ayaa waxa uu diray warqad, warqadaasina waxa ay tagtay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxaa la sheegay koobiga warqadaasi in ay heshay warbaahinta Reuters, warqadan oo ay markaa kaga codsanayaan Ameerikaanka iyo maamulka Trump in ay ka qaadaan xayiraadaha saaran guud ahaan dowladda Suuriya, si dowladda ay awood ugu yeelato in ay dib u soo kabato, midnimada dadka Suuriyaankana ay ka shaqayso. Trump maamulkiisa ayaa waxaa la sheegay in ay aad uga walaacsan yihiin dowladda cusub ee Suuriya, ayaga oon weli dowladnimo u aqoonsanayn marka laga tago inay tahay dowlad kumeel gaar ah. Waxaa la sheegay Ascad Al-Shibaani, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Suuriya, markii uu Brussels kaga qaybgalayay shirka, in la taliyo sare oo Trump ka mid ah uu u dhiibay dalabaad uu Maraykanka ka dalbanayo dowladda cusub ee Suuriya. Dalabaadkan waxaa ka mid ah in gebi ahaanba aan xil loo dhiibin dagaalyahanada shisheeye, in sidoo kale ay burburiyaan kiimikada ay dowladdii hore ee Bashaar Al Asad isticmaali jirtay, in ay meesha ka saaraan khatar ay Israa'iil ku yihiin oo ay Israa'iil la wada hadlaan oo ay markaasi Israa'iil hoos fadhiistaan. Dalabaadkaas oo idil iyo dalabaad kale oo tiro badan ayaa Maraykanka uu dalbaday. Marka hadda waxaa la yidhi warqadan waxay jawaab u tahay warqadaasi. Wuxuuna Axmed Al-Shara uu qeexay in marka hore ay fulinayaan kiimikada oo meesha laga saara hubka kiimikada, inay fulinayaan in aanay dagaalyahanadu ay ajnabiga ah ay iyagu xil ka qabanin. Laakiin Trump laftirkiisa wuxuu sheegay in dagaalyahanadaas maadaama Bashaar Al Asad ay meesha ka saareen in la xushmeeyo, iyo la dagaalanka kooxda ISIS ee ka dagaalanta gudaha dalka Suuriya oo la sheegay in la ciribtiro, ayada oo ciidamada Axmed Al-Shara keliya ay howlgalka fulinayaan. Dhammaan arrimahan haddii aad samaysay baa lagu yiri, iyo Israa'iil oo aad hoos tagto oo jilbaha qabsato, in markaasi aad heli doonto xayiraadaha dhan in lagaa qaado. Marka wuxuu yidhi waan aqbalsanahay. Sidii ayaana hadda maamulka Trump waxay ku bilaabi doonaan stageka koowaad sida uu u dhaqan galo, oo ah kiimikada in la burburiyo, dagaalyahanada in la xaqiijiyo ajnabiga ah inaysan wax xila ka qabanin, stageka labaad kadib la galo, kan saddexaad la galo, markaas gebi ahaanba la dhammaystirana sidaas cunaqabateynta looga qaado. Muuqaalka like saar haddii uu kusoo gaaro, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.